Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha oo TV-gani ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada had warkayga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada Kenyaanka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee waddankaasi Soomaaliya ayaa dilay in ka badan 30 ka tirsan ciidamada xarakada Al-Shabaab, iyadoo ay roobabka guga ay ka curteen deegaano ka mid ah Somaliland, sababeena khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Ayaa wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland uu sheegay inay biyo xidheenno ka samayn doonaan dooxyada waaweyn ee biyo mareenka ah ee deegaanada Dacar Budhuq iyo Awbarkhadle. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Jabuuti ayaa qaabilay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Jabaan oo booqasho ku jooga waddankaasi Jabuuti. Qaar ka mid a dhalinyarta iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda galbeedka gobolka Maroodi Jeex ayaa sheegay inay ka baxeen xisbiga Kulmiye. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si wada jira xadhigga uga jaray waddooyin dib u dhis lagu waday oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Sirdoonka dowladda Ingiriiskuna waxay u soo jeediyeen shirkadda WhatsApp inay wax ka beddesho adeega fariimaha laysugu gudbiyo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada hadwarka ee ku maqal doontaan. Iminka iyo haatana u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kaleba